Maanta soo gabagaboobay wejigii labaad ee ololaha doorashooyinka ee isku sidkan ee madaxtooyada iyo sidoo kale ururada siyaasadda. Waxay maanta maalinkiisii labaad xisbi xaakimka Kulmiye isagoo cududiisa taageero kusoo bandhigay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Sidoo kale iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay wasiiradii kasoo qaybgalay iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka tirsan ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxayna yidhaahdeen:
13-kii bisha Nofembar oo ah maalinta aynu codaynayno, aynu u codaynayna ayo Madaxweyne Muuse iyo madaxweyne ku-xigeenka Saajin, soo maaha? 13-ka Nofembar waxaynu u codaynaynaa Madaxweyne Muuse, soo maaha? Waxaa kalooynu u codaynaynaa xisbiga Kulmiye, soo maaha? Xisbiga Kulmiyaynu u codaynaynaa, soo maaha? Xisbigeennu waa Kulmiye, soo maaha?
Ballanteennu waa goorma? 13-ka Noofembar, sow maaha? Codkaynu waayo? Waa xusbiga Kulmiye, sow maaha? Madaxweyneheennu waayo? Waa Muuse Biixi, sow maaha? Yaynu u codaynaynaa? Maalinteennu waa goorma?
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay taageerayaasha Kulmiye ee aan marnaba taageeradooda hoos u dhicin, inay sii badato mooyaane, dardarta qaba, u diyaarsan ee tababaran ee carboon ee lagu bartay inay kaga dhabeeyaan himiladooda oo ay guul gaadhaan mar walba.
Maanta waxaad u quusgoyseen, waxaad u guusgoyseen, waxaad tilmaamteen inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildhiid uu soo noqonayo shan kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan gaabiyo, dad badan baa jooga. Dhallinyarada ballankii aanu lahayn iska ilaaliya.
Waxaa sharaf weyn inoo ah in ay gobolka Maroodi Jeex maanta ismuujisay, iscaddaysay, dhammaan degmooyinka iyo xaafadaha Maroodi Jeex in ay codkoodii iyo taageeradoodii muujiyeen.
Xusbigii Waddani waynu kala tagnay, sow maaha? Istoobadeennunbaa u sii muuqda, sow maaha? Waxa weeyaan rag, nin weyn baa intuu halkan isa soo taagay wuxuu yidhi: "Waxaannu ku dooranaynaa Cirro." Waxa weeyaan waxbaynu la cunaynaa. Ma in hantida qaranka lala cunaabaa? Ma in hantida qaranka lala cunaabaa?
Madaxweynihiinii Muuse Biixi Cabdi mar labaad ayaad ku soo dhowaynaysaan. Way muuqatay oo waan arkaa inaad u soo banbaxdeen. Codkuna waa halkaa. Madaxweyne codka ma siinaa? Muuse ma soo dhowaynaa?
Madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu u taagan yahay in laga madhodhaliyo hadafkii aynu sugaynay ee halganka ahaa ee 34-kaa sano socday. Waxaan idiin sheegayaa, halgankii ma dhammaanin, halgankii ma dhammaan. Qofka aaminsan halgan baa dhammaaday, ma dhammaanina, halgankii kuu dambeeyay aynu taagannahay.
2 sano dambe waynu ku ridaynaa, waynu ku ridaynaa. Cadowgeenna waynu jebinaynaa cagta hoostiisa. Codka, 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 codkayna ilaaliya, codkayna ilaaliya.
Xalay afkayagii bay kula hadasho Ciro, waxay ku tidhi: "Niiqatalow naga shan, annagu kuu shabin mayna, naga shan." Baaqdakayagii xalay xaggaasuu ku gebagaba ahaa. Hees kalena waan ugu qaadnay madaxweyneha, waxaan nidhi: "Alla nagama qaadan, Muuse noo daa."
Waxaan idin leeyahay, Somaliland iyo Somaliland baa kala dooranaysaan. Codka haddaydaan ilaalin, haddii aydan codkiinna ilaashan oo aydan mujaahidka siinin, 30 sano ka bacdi baa ku noqonaysaan.
Maanta waxaynu joogtaan wakhtigii aad go'aamin lahaydeen hoggaanka aad rabtaan inuu idiin adeego. Maanta waxaad joogtaan fursaddii aynu 5 sanno mar kale aynu u dooran lahayn Muuse Biixi Cabdi. Ballankeennu soo maaha?
Baaq dheer baan idinku leeyahay, dhiiggu biyo maaha. Codka waa inaad ku garaacdaan xusbiyada muxaaridka. Waddani waa inaad la degtaan, waa inaad 13-ka guusha soo hoysaan. Aad baan idiin salaamay reer Hargeysa, Somaliland oo dhanna waa salaamay.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa loogu codaynayaa nambarka number 2-ga. Sidaa ha loo ogaado. Waxaan leeyahay dadweynaha aad baa u mahadsan tihiin. Waddani kolba meel isagoon kolba meel dhagaxa dhiga beena Kolba shirkad beena kontaraaga la galo.
Waxaanaynu codka siinaynaa musharaxa saamaynta lahaa markuu ardayga ahaa, ee saamaynta lahaa markuu derajada hoose lahaa, ee saamaynta lahaa markuu derajada sare lahaa, ee saamaynta lahaa markuu jabhadka ahaa, ee saamaynta lahaa markuu madaxweyne ahaa, oo ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Weligeedba Hargeysa xisbiga Kulmiye ayaa hoggaamin jiray gobolka Hargeysa. Doorashadii u dambaysay, reer Hargeysow, 67,000 baa ku hoggaaminayseen oo aad dheeraydeen xisbiga idinla tartamaya ee Waddani. Maanta waxaa loo baahan yahay 150,000 inaad ku hoggaamisaan.
Haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, innagu waxaynu ka shaqaynaa nabadgelyada. Waxaan idinkula talinayaa mar walba inaynu garab istaagno nabadgelyada. Waxaan idinku boorinayaa codkiinna inaad ku garab istaagtaan maalinta 13-ka Noofembar Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi seeskiisu adag yahay, waa xisbi seeskiisu adag yahay, waa xisbigii dhalay dimuqraadiyadda Somaliland ee ay ka farcameen ururada maanta tartamaya, ee ay ka farcameen dhammaanba axsaabta maanta jirta. Waa xisbigii ay ka aflaxeen, waa madrasadii ay ka aflaxeen dhammaanba siyaasiyiin fara badan